Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa ku gacan saydhay qodobo ka mid ah qodobadii ay ku heshiiyeen urur goboleedka IGAD kadib kulankoodii ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haddaba war arrintaasi la xiriira waxaa Hargeysa ka soo diray wariyaheena Mukhtaar.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay qaar ka mid ah qodobadii ka soo baxay shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in la ilaaliyo xuduudda Soomaaliya.
Somaliland waa wadan jira oo jooga oo shacbiga Somaliland goosteen inay gaar isu taagaan, 25 sannadoodna gaar isu taagnaa. Wadanada faraha badan ee meesha isugu yimid ee IGADka ka midka intana cilaaqaad badan baanu leenahay, ayana way ogsoon yihiin. Somaliland waa wadan xor ah, xor buu ahaan jiray dowladda Soomaaliya horteed, xuduud mucayan uu leeyahay. Shalayto markii ay ka hadlayeen arrimaha Soomaaliya, Soomaaliya ku lug lahayd, statementka ay soo bixiyeen ee ah territorial integrity waxaan u haysanaa kana aan waxba naga khusaynin, waayo markaad eegto arrimaha AU-da iyo charterkeedu markuu ka hadlay territorial integrity-ga, waxaanu aaminsanahay inaan Somaliland ku jirin, waayo Somaliland xor bay ahayd, independent bay ahayd, xuduud mucayana ayay lahayd oo caalamkao dham yaqaano. Marka annaga waxaanu aaminsanahay inaanu weli nahay de facto waddan xor ah, aanan iminkana wadan sidaanu Xamar uga go'i lahayn. Wadanadaasina oo kuwanu kusoo doonay inaan kusoo casuumnay kasoo qayb galaan wadahadallada labada wadan ka dhexeeya. Marka waxa la yaala waxaa dee statementka ay kasoo bixiyeen waxay khuseeyaan Galmudug iyo Jubbaland iyo Puntland iyo wadanada ay Somaliland Soomaaliya xukunto ee xuduudaha la leedahay, laakiin xuduudaheena waa xuduudo mucayana.
Wasiir Maxamed Biixi Yunis wuxuu sidoo kale ka hadlay war murtiyeedkii dhowaan ka soo baxay agaasimaha wasaaradda macdanta Soomaaliya. Waxaanu sheegay Wasiir Biixi inay kala hadli doonaan war murtiyeedkaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh.
Maanta ka joojin karta Somaliland inay dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo macdanteeda iyo waxeeda la soo baxdaana ma jirto, cid kugu soo duulaysaana ma jirto. Macdanteeni waxaynu waynu wadanaynaa, wadahadaladuna way noo socdaan, waanu la xiriiri doonaa insha Allahu madaxweynaha. Laakiin Somaliland marnaba aqbali mayso khayraadkeeda iyo nimcadeeda iyo horumarkeeda inay cidi kale ka taliso. Taladaas waa mid Somaliland u taala. Xamarna way ogsoon tahay, Somalilandna way ogsoon tahay. Marka waxaynu aada iyo aada isugu mashquulno oo looga dhiga wax weyn. Horena macdanteena waynu la soo baxaynay, sharaa'igeena way noo joogaan, kuwooduna waa u joogaan.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.